Bal ka waran carruurta adiga aa dhashay haddii muddo 20 sana lagaa qariyo oo lagu yidhaahdo way waalantaha, carruurtii ma arki karto?
20 sanay ka haysataa, maalin walba ilmaheeda ay ooynaysi. Walaalay, ilmahayga ishalay ii saar, itus diyaarad inay saartay. Waxay tiri Sacuudi Carabiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay. Baxay tiri diyaaraddii in la saaray. Walaashay aal waxaa la dhahay diyaaraddii way buuxsantaa, deg.
Ilmaha sidaa loo qarinaayo ee maamadan ay dhashay waxaa la leeyahay Kookoo Buule ayay ilmo adeera yihiin oo Kookoo Buule adeerkeed ayaa dhalay ayaa la leeyahay.
Caruurta waxay walaalo yihiin mataqaana Buule, Buule oda Buule, gabadhan hadda TikTok isticmaasho, social media, Facebook isticmaasho, walaalo yihiin caruurta.
Buule, Buule maxaa ka wadaa?
Kooka Buule, Kooka Buule.
Ah, Kooko Buule.
Haa.
Caruurta ilma adeero waaye, ma fahmaysaa?
Midda kale la yaabana waxay tahay carruurtaas hadda 20 sano ka hor laga kaxaystay waa dad waaweyn oo qaangaaraa, miyaynan dhehayn xilligan kadib hooyadeen aaway, xaggee ku dambaysaa? War bal waayahay, aniga horta horan usoo yaabay. Waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadal hayay ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa aan soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaari. Saaxib yaal, 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal maamadan iyo waxaa la keeni doonaa maamadii ilmaha ka qaadatay ee 20-ka sano ay ku maqnaayeen. Waxyaabo fara badan ayaan meeshaan ka dhici doono. Bal wixii afkaartaada iyo ra'ligaagana dhinaca commentiga noogu reeb. Bal muuqaalkaana isla daawana bal.
Aabbahooda wuu dhintay, waa la dilay aabbahooda, reer daafeed waaye. Caruurta waxay walaalo yihiin mataqaana Buule, Buule oda Buule, gabadhan hadda TikTok isticmaasho, social media, Facebook isticmaasho, walaalo yihiin caruurta.
Buule, Buule maxaa ka wadaa?
Kooka Buule, Kooka Buule.
Ah, Kooko Buule.
Haa.
Caruurta ilma adeero waaye, ma fahmaysaa?
Bas waxaa ii sheegtaa maamada wadda ilmaha, maamada ilmaha wadda maxaa la dhahaa?
Mari Ruushaa la dhahaa, waxay joogtaa Norway.
Norway.
Waxay joogtaa Norway. Okay, yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa reer daafeed waa, ani saas lee ku maqlay, reer daafeedaa ku maqlay. Maamada hadda kuu sheegaysa ay.
Erdaafado, erdaafad gaalboori lare miinsho gaalbooro hadami hakasafalame.
Haa, Gaalboorre waaye.
Haa.
Norway joogtaa. Telefonkeeda ayaa heli kara Mari Ruush? Anaa raadinaa, iska dhaaf dahin.
Anaa kuu sheegi kar taleefankeeda.
Haa, anaa ka keenaya.
Luuqa ku dir, luuqa ku dir.
Ilmaha ilmaha
Ilmaha ayadaa haysa, Daahirow, waxay maqan yihiin ilmaha 22 sanay maqan yihiin. Habayartay way xanuunsatay, way waalatay. Xalay hadda markii qad oo meeshaan lasoo saarayay, cunug waddo maraaya iskaaga dhegay. Waxay leedahay wiilkayga waa kana, waa la dilay, beerkaa lagala baxay, keliyaha lagala baxay, meel walba waa geeyey, waa la tacaalay, waa la rafaaday. Qof walba wuxuu leeyahay carruurteeday u baahan tahay, maamadan ha loo keeno. Gabadhii markaa wacno, taleefonkeen ugu balogareynaya. Hana, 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 arrintan ayaan horeeda la tagnay. Hanana waxa waaye Facebook ay ka duubatay, Facebookeedu dhex yaalaa hooyada iyadoo ka hadleyso. Hana waxa waaye arrintii sidee maaragta ii dawmeerinaysa. Waxay tiri nin hebelaa kugu xiraa. Ninkii wuxuu dhahay niyo ani naagtaas wax kama qaban kari, naagtaas dadkeedaba way deeriyeen, carruurtaasna niyo waxa waaye mataqaanaa Ilaaha idinka keeno.
Haa, okay, Kooko Bulle maxay isu yihiin ciyaalka ay tiri?
Kooko Buule ilma adeeray yihiin carruurta, oda Buule adeeru u yahay carruurtaas.
Marka Cabdifataax Cabdi Kuulo waaye qofka maqan.
Haa.
Haa.
Koko Bulle maxay yihiin? Waaya, waxaan kaa rabaa marka telefoonka Maria Ruush inay tiraa waa keeni karaa ama waa soo waci tiraa, bas anaa kadib shaqada qabsanaya.
Taleefonka haddaaba anuu inta joogaaba kuu yeeri karaaba.
Luuqa iigu soo dir TikTok, luuqa iigu soo dir.
Luuqa.
Hoosaa laga maqlaya.
Haa.
Maama ree Maadoo soo matid? Magaceeda Maadoo soo kuma jira markaad maqa ree Maadoo soo matid?
Muud ka soo bax maamada, muud ka saara hooy, dadka la joogo maamada muudka laga saaro. Horta ree Mahadow.
Maadow, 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 Maadow. Maama ree Maadow etiya, ree Maadow ma etiya Maadow.
Maadow birkan doyli doynanina waay.
Waa kuus hayaha markii sug may maqlay ninka la yidhaahdo Daahir, Daahir Calasow.
Haa.
Maamada maamuwa waxa waaye ree Maadow hadday tahay waa iyada iyo Janaaliba isku jifan leh waa ma garata, waa si kala baxaan.
Haye.
Waa la magaa kala yihiin, dhulxada isla yihiin, xaaraamadaare isla yihiin. Marka xaaraamadaarahaas kala baxaan, kuna waa ree Maadow.
Kana mataqaanaa waa inta labadooda mataqaanaa hal jifo hoose waa ree maado waa cidda ay sheeganayso waa Ajuuraan, waa sax, waa aqli, waa isku mid ah, laakiin ree Libow iyada ilma adeero waa, waana u sheegay markii hore, laakiin way diidan tahay, ma fahanti?
Libow ma ilma adeer yihiin?
Libow iyada habreer u ah, laakiin jifa ahaan
Libow aha yartis rumaada, libow aha yartis rumaadaan ilma adeernaana.
Oo kaasa.
Waa ree maado, waa ree maado, waa la yaqaan.
Ree maado waa haa. Marka dhegweynaha waa iska dhahaysa, laakiin ma ogama saas. Ree maado waa jibo iyada isku jifo waa, ma fahanti? Laakiin waa iska caadi. Ree maado waa iyadoo hadda dhahayso, iyadoo mataqaanaa sacad oo dhahayso rur camal waa markii hor loo soo dhigi karaa.
Ama ayada gura kamay ku dhalatay moogtahay oo lagu aroosay, waxaan ma taqaano dadka reer maaha.
Bura Ha, maya, ha, saas waa. Hadda waa hurdaa ka soo kacayna mogto, waxba ma la socdinba, laakiin ree waa maanta maamada qabiilkeeda oo sheegta waa ree maado, maada fahmayna lagu dhahay hoosaa laga soo.
Daahiru qofaalo kiiska aniga si fiicana ula socdaa, hoosaan joogaa, laysoo qabto qof midhaa kule isyaqaanana laga yaabaa ubax soo tuura dhah.
Haye, hala soo qabto. Calis waa kula hadlaaya.
Ayo walaalkayga, see tahay?
Waa fiicane, i waran.
Alxamdulilah.
Waxaa ila joogta Sura Yarow Cusmaan Ebdowrow.
Yaa waayana?
Waxay raadinaysaa Cabdifataax Cabdi Kuulow iyo Leyle Cabdi Kuulow.
Ah, waxay joogaan Nairobi, waxay dhigtaan meeshaasay wax ka bartaan, meeshaasay joogaan.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku sii, waa naga farxisay. Nairobi ay joogaan miya?
Haa.
Marka teleefonkooda mana sii kartaa?
Maya, meel college ahay ku jiraan, waana ciyaal ma qofka raadinaayana bandhiga hadday kasi lahaayeen wax dhanay ahaa lahaydo, bal qofkii aad garanaysay la hadalaa la dhihi lahaa, iyadiina ma garanayaan, taas waaye kan jirta.
Maya, hooyadood way waalata hadda, yaa u hooya ciyaalka oo loo sheegay inay hooyo u tahay?
Caruurta maxay u qarinaya? Caruurta maxay u qarinaya, Daahir Cali Sow?
Adiga qadar hadda ku dhow 15 sano, 17 sano anaaba haayayba oo college-kaas geeyey, ay qur'aan iyo maado iyo wax walba ka bartaan ay ku jiraan, anaaba mar walbaba ka warhaayo.
Maya, aa ka war hays, laakiin waxaan wadaa yaa u hooyaa, yaase u aabbaa ilmaha? Aabbahood yaa ah, hooyadood siyaa ah, habeenka weydiiyaan yaa u sheegtay?
Hee, anigaa ka warhaayo walaalkee.
Maya, adig ka war hays, laakiin maku dhahay miya aawa hooyadeen, aawa aabbaheen, admay hooyo ku yaqaanaan iyo u yaqaanaan hooyo?
Maya, iyaga aabahooda inuu waa og yihiin, walaalkay soo ma aha? Maxaa aabahooda?
Haa, walaalkaa waay.
Haa, walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahay aa dhalay iyaga. Kabacdi walaalkayga markuu dhimanaya yarta wayba yaraydba, adiga 2 sano xataa maba gaarinba. Kabacdi markuu dhintay kadib mas-uuliyaddii aabbaan rabay, aabaheeya markaas noolaa inaan u dhiibo asaga.
Dakhtar Maahir soo qabo abo, private ku jiraaye. Daahiro private ku jiraa, soo.
Aniga waayeelaan ahay, bal adiga le garabkaaga Allaha galo. Sidii waagaas ilaa haddaba anaa gacanta ku haayo, adiga 15 sano wax ka badan, iskoolkoodii, diintoodii, waxoodii iska bartaan. Nairobi ay joogaan. Walaalkay isku hooyo isku aabanahayaa dhalay. Taasay dhul nabad cer nabad ku yihiin yaalkay, laakiin iyaga waxay u maleeyaan, reeriya waxay u maleeyaan ilmihii waxay isleeyihiin 15koo sano, 20koo sano ku dhawaa kasoo wareegatay, ama ay joogaan Orobo ay joogaano, gabadhii Norway ay joogtahay, ama iyagana Norway joogaano, ay shaqeeyaan, haddii lacalla xoogaa yar wax dhaqaale meesha aad ka gelaysiin, wax saas camal ayaa iyaga ku jirta. Laakiin ciyaalkii waxbarashay waxay u joogaan.
Beenteeda waa, beenteeda waa.
Marka waxaan rabnaa way ila joogaan intaas wiilkaas aarka la soo celiyo, laakiin aarka yuusan hadlin. Anaa waraysi ku jiro, qof ka soo bixi kara oo intaan ma wax weydiinaya.
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Qof wax weydiin kara malaha nidaamka. Anaa baarista, anaa kiiska la ii keenay, saa darteed Mari Ruush wax la dhihi karo iyo hadal idinka la dooran kartaan anaa idin fasixin ma jiro. Haddaa su'aal qabtiin anaa i weydiin kartiin, anaa markaa idin weydiinayo. Fahma dadka ka soo baxay muudka ee hadlaaya waxa isu qabtiin idinka idin taallaa, laakiin anaa wacda Mari Ruush, anaa la hadlaaya. Nobody aniga igu xadgudbi karo oo Mari Ruush hadal dhihi kara male. Waxaan rabaa Mari Ruush.
Waxaan rabaa
Aniga aabahayga Ruush lama dhaho, ma ogtahay? Ani Maryam Xuseenaa lay dhahaaya, niyahow, ogaaw.
Ah, Maryam Xuseen, maasha Allah. Maryam Xuseen, ma ogtahay ilmahan hooyadood inay waalatay oo ay dartood u waalatay? Ma ogta ilmaha dartood inay u waalatay hooyadood?
Maya, taas walaalkaygiyow waa iska hadal, waa iska hadal mooyaane. Habarta markeedii horeba xaaladda Ilaaha ogaa, afduugan dahab waaye. Xaaladda Ilaaha ogaa, ma arrintaas wax ka jiro malaha, walaalkaygiyo.
Okay, hadda ilmihii hooyadood inay aragtay rabtaa, say suurtagal ku tahay ilmaha inay hooyadood aragto?
Nairobi ay joogaan. Ha imaata Nairobi, waa loo geynaa.
Bes aniga haddii aan ka bixiyo tigidhka hooyadood iyo fiisaha u diyaariyo oo Nairobi geeyo, diyaar muta Maryam Xuseen inaad tusto ciyaalka ay aragto?
Haa, layskuma hayo taas, haye walaalkayga.
Okay.
Hataa haddaa aniga meesha joogin, hataa aniga haddaa meesha joogin, dadka oo meesha jooga oo mas-uulka ka ah oo college-ka ay iga dhigtaan oo mas-uulka ka ah ayaa tusaaya, dhib ma laha.
Maasha Allah. Marka dhowr qof aa rabta in su'aalo ku weydiiso, marka intaas kaliya igu dul qaado, kadib waa ku fasaxayaa. Haye.
Hooyadii Daahir, hooyadii.
Ha.
Daahirow, ani ma hadli karaa aboo waxyar? Hooyadayda waa yeel waaye.
Haye, hadal adiga.
Waxaan kuu sheegaa Daahirow, ilmaha habaryartood aniga waay, walaashay hooyaday aabbahay dhaleenaa dhashay, Xasan Aarka hooyadiisa ahay ani.
Maasha Allah.
Waxaan kuu sheegaa aboow, gabadhan ma rabta ilmaha in gabadhaas madaxeedaa lagu jiraa, diyaarad ma raacayso, ilmihii meelay joogaan ma taqaano. Ilmihiiba aniga walaasheeda inaan an Marya Ruushta ani way caddahay, ani inaan ilmihii ka Marya Ruushta ani ii malaysaa.
Haye.
Aniga diyaaradda hala i saaro, ilmaha meeshay ku nool yihiin Maryan Ruush hana tusto, ilmaheeni aan ogaano inaa anaga dhalnay. Ilmihii way dhumeen 20 sano iyo way noo diiday inayna tusto, ilmihii hana tusto.
Ilmaha waa lagu tusinaa, taas waa ballan qaaday, waa lagu tusinaa. Goorma diyaartaan, sheeg.
Diyaaraan ahay, berri subaxa la baxa haddii la dhaha xataa ani hooyadayaa baxayna, ilmihii hana la tuso.
Ilmihii waa la tusayaa, laakiin ilmihii idima yaqaanaan. May faham?
Ilmaha mana yaqaanaan, sax waay. Iyada hana raa, iyada ha ka imaata meesha.
Iyadaa dad idin diyaarinayso inaa ilmihii dhasheen oo habrir iyo ayeeyo u tihiin yaa la idiin barayaa, laakiin iyadaa ilmaha gacanta ku haysa.
Aan isku Sax waay.
Ilmaha waa
Gabadhan ay leedahay, markay leedahayna xaalka Allah og, markay leedahayna gabadhan aalkuliista ma ahayn, gabar fiican oo dhaqmayso, reerkeeda dhaqanaysay ahayd oo nin walaalkeedi qabay. Way arki waysay, dumaashinimo way cusi waysay, way sirsiratay, gabar yaray ahayd, ilmaheedii way ka kaxaysatay, 20 sanay ka haysataa, maalin walba ilmaheeda ay oynaysay. Walaalay, ilmahayga in ishalay ii saar, itus diyaarad inay saartay. Waxay tiri Sacuudi Carabiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay, baxay tiri. Diyaaraddii in la saaray walaashay aal waxaa la dhahay diyaaraddii way buuxsantaa, deg, diyaaradda way buuxsan, diyaarad buuxsamayso, degal la degda qofka la dhahay baa jira. Intay Maryan Ruush diyaaraddeeda ka kacaysa, walaashay diyaaraddiyaa lagu dhexaayay.
Way fiiri.
Diyaaradda.
Dhegaysta, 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 dhegaysta. Wixii aad cabasho isu qabtaan oo family ahaan dhex maray, maxkamaddu si kale u xalinaysaa wixii cabasho ahaana. Issue-ga hadda aynu ka hadlayno, topic-ga, maxkamaddu waxbay fududaysaa. Waxa maxkamadda u timaadeen waxaa weeye in Maryan Xuseen ay ilmaha idin tusto arrintaas.
Sax waay, haa.
Ma rabtiin mise Wixii isu qaqabteen sheeka naageedkee gelaysiin, waxaa loo baahna maxkamadda u baahna.
Ilmaheeniyaa rabnaa. Maya, ilmaheeniyaa rabnaa in la tuso.
Hadda ka hor bay ay isha ii diiday, hadda ka hor bay telefoon qaba weyse. Waxaas waa sheeka dumar iyo wax family dhex maray.
Sax waay abo, walaashay ma fiyoobo.
Muhiimadda waxaa weeye Maryan Xuseen inaan weydiiyo.
Aniga hooyadayaa fiyow.
Okay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Maryan Xuseen Karnaa in la tusiyo iyada iyo habaryar, ilmaha la tusiyo, la baro.
Hooyo, haddayba ay ilmaha haddayba rabaanba ha arkaano, Nairobi ay joogaan, ha ugu tagaan, ha arkaano dadka oo college-ka oo wax meesha ay wax ka baranayaan, dadka mas-uulka ka ah ayaan waxaan leeyahay haye, ha la tusahay dadkooda waaye, ha bartaano. Murug dhan ma laha, waxaas wax weyn ma aha.
Marka aniga adiga hadda markii aan caawa shaqada ka baxa maxkamadda inta ku soo waco, dadka maamulka ma ii qori kartaa saan aan isugu xiro, connectionka u sameeyo, adna aad noogu xirto?
Daanteed
Oo iigu celi micnaha adiga waa soo wadaa, Nairobi aan keenaa, meeshay joogaana la geynaa, ha arkaan, ma dhawaysidooda?
Haa.
Ha, okay, dhib ma laha.
Ee laakiin
Fiiri, adi ha ku barta Daahirow.
Martaan rabaa maadaama idin dhexe ma rabo dadka in been sheegaan, mogta been lagaa sheego oo la dhaho Maryan Xuseen ilmihiiba saas ku samaynay, ma raba, moogtahay inaan aniga adiga horta marka hore wada hadalno oo si bareefad u wada hadalnaan rabaa, ma fahamta?
Maya, waxba kama qabo. Okay.
Ah, marka
Kama qabo, soo wac.
Daahiro, hal mar.
Lagu cooya ilmaha hadda nasabiyadooda weydi, ilmaha qabiilkooda weydi, bal ha ogaadaan.
Ilmaha ma shan caleemood baa carruurta waa alka adigu ma shan caleemood baa tahay mise waxaa tahay hadamo?
Annaka hadamaan nahay, erdaan nahay, hadamaan nahay, galbooranka nahay.
Ha, galboore, galboore waay. Ha, way sheegtay galboore.
Adaa sheegto, way taqaanaa.
Ah, bas galboore maasha Allah. Marka adiga anaa wada shaqaynayno, aniga adiga markaas fahno oo aan programka isla dejino sidii oo saxda ah, kadib aan ayaga soo diraynaa.
WhatsAppka fiirino.
Maya, waxba.
Ha, waaya, yaa kaloo su'aal qabay? Sukaan mar, yaa kaloo su'aal
Aniga su'aal qabo. Anay qolxun tahay maadaama aan soomanahay, muudaan ka galay.
Ay,
Su'aal ani waxaan qabaa, mataqaanaa?
Ha.
Okay, 20 sano fiiri, qofkan bini'aadinka markuu hooyo yahay oo wax dhalay, maamadan hadda kula hadlaysay owlaad ma aysan dhalin.
Haye.
Qofka bini'aadinka markuu wax dhalo kastoo naxariisaa galayso, waayo waxay leedahay.
Adiga fiiri, waxaas waa sheeka caruureed. Fiiri, wax ma dhalin iyo naxariistaa gelaysa. Annaga issue meesha u joogno maxkamad u timaadee waxaa weeye in ilmihiina aad aragtaan barataan
wuxuu yahay
Taa su'aal maaha dhalmada.
ood heshaan Batantaanna waa rabtaan, inaad ilma heshaanna waa rabtaan.
Halkan ma jiro, ani fiir lama joogo carruurtaasna, isku qabiil ma nihin, waxba ma nihin, habayartay bas aan u doodaya, ma fahmaysa, oo xanuunsan oo maaragtay joogto.
Maya, habarta xanuunsan u dood, laakiin haddaa rabtay inaad Maryan Xuseen laga goosato, ilmana ay kaa maqan yihiin, isma keenayso. Ma fahmi?
Laakiin
Wiilka wiil yaroo dhalinyaro waaye.
Muhiimadda haddii ay tahay ilmihiina weeyaan. Haddaa rabtaa inaad xaqiisataan inay Afrika joogaan, waa ka shaqaynaynaa. Aniga iyadaa isu tagayna ee waxay igu xiraysaa dadkii hayay ilmihii, idinkaa idin kaxaynaya, meesha idin geynayaa, kasoo laabanaysiin.
Daahiro, hal mar iyada la hadal, malaba muudka ka soo baxay iyada furtee.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, wiilkay Daahir. Anaga ilmo kalageed, ilmo kale oo habar gidir ay nahaada haayan.
Ah, maasha Allah.
Oo saleebaan ah oo reer xirse eh.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Makasino.
Kasi.
Ayeediyo waa ahaa aawsho iyo olkii aydida isfureen, walaaka kahadii isfureen, lama gabdhood way hata reera layin, anaa dhago, anaa harta ka darsadi, anaa oroosisidi, anaa owlaad dadka beedow ma gorod.
Kasi.
Marin ruush iyay xumayti.
Ehe, kasi.
Makasino. Ana ilmoogaya fadee, ilmoogay halii tusoy, doo kalayba ma jir, ilmoogay yogo fiyaawin halii tusoy.
Okay, goormee diyaarta inaad baxdo?
Xilligii adi in weerto baxee.
Okay, aniga iyo Maryan hadda muudaan wada gelaynaa, aniga Maryanaa soo wada hadlaynaa, ballantaan kuu qabanayaa xilliga aad baxaysiin.
Waayahan ilmoogay gabshoon haad Kenyi roogan, ilmo gabdhoogay, gabartay gabdhoogay dhadhali Kenyi roogan.
Waxaan tusinaynaa micnaha gabdhaha gabdhihii ay dhaleen miyaan tusnaa? Yaa la tusinaa mase adaa la tusinayaa?
Onini tusaat aabo, waana kin do'aya firbadheelna firka alaha kinka daro, ana xoola ma raba, ilmoogay aritay waalati hamiin muhundur maalan meergal jitunga surunta iska qayliat fatahaw yalata maxaa ii qasabeen ehelnama hadin si inaw aritay.
Anaa waxaan dhamaynaya hawsha anay maanta gacanteeda ku jirtaaye, aniga iyo Maryan Xuseen soo wada hadlayne. Adiga maa lagu tusinaa ciyaalka mise ilmaha ee gabdhaha dhaleen Nairobi jooga aan tusinaa? Kuwaas hadda xagga jooga birmo tusiyaa.
Nafteeni tusa, ana naftay anaa lii waday, ani yar gabarteeni nii waday unni seedana.
Okay, isug marka isugaya.